Maqribkii dambe ayaa waxaa ii yimid, inay tiri, hooyadii iyo gabadhii. Albaabkay soo garaaceen. Gabadhii markay soo gelaysa, hooyadii waa ay laabatay, tiri. Gabadhii waxay bilowday inay dhulka isku tuntay, tiri, sida wax jinni qabo kale, qaylee gashay dhahday. Waa naxay, tiri, war maxaa dhacay? Heblaayo oo dabaqa fala hebel degan waxaa iga soo qaadaa dhar hebel, waxa waa dharkaas ayaan rabnaa. Waa naxay, tiri, shaki ayaa igalay dhahday. Waxaan bilaabay, tiri, cunugeedu ii jooga inaan xambaarsado. Waxaan ku dhihi, tiri, dhegeysta, aniga meel aan u socdo ma lahan, iga baxa, mana taabanay, tiri. Isla markii waxaa ka daba timid, tiri, hooyadii gabadhii hooyadeed oo leh, gabadheeda maxaa ku dhacay? Haye, waxaa ka dhaxadlay waa jinnigi miya ahaa? Gabadheedii gabar heblaayo waxeeda ay jeceshahay jinkeeda u tagay, dharkaas ka soo qaad. Waxaan dhahay, tiri, wax aan ka soo qaadaya ma lahan, igana baxa, guriga iga baxa. Maya, saas maahan, bal biyo cabta u keen. Wax aan u keenaya ma lahan, aan dhahay, tiri. Kadib waan cabsaday, tiri. Waxaan bilaabay, tiri, gabar aan asxaab nahay oo isla guriga la degan inaan taleefonka ka waco, iraado ii imow. Gabadhii ayaa ii timid. Waxay ku tiri, gabadhi maxaa ku dhacay? Maxaa ku samaysay? Waa waxba kuma sameynaan dhahay, tiri. Gabadhaan intay ku dhacday mana rabo inaad taabto, waxaan rabaa walaalay inaad iga bixisaan. Markay arkeen maamadii iyo gabadhi in aan aniga leeloodi la'yahay ee shakina ugu jiro, markaas waxay u dhahday, tiri, waayahay, dirac hebel ee aad adiga leedahay ee kalarkaas ah ee noocaas ah oo boorsadooda ku jiro ayaa rabnaa inaad soo bixiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Halka aad naga daawanaysaanna waa channelkeeni Caaisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaadi ugu horreysay ee aad maantana soo booqato, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, waxaan kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto, naga mid noqoto, channelkana aad noo subscribe garayso, gambaleelkana aad rukumato, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada. Haddii aad hore noola joogtay, asxaabteennii aad ka mid tahayne, waxaan ku leenahay soo dhawow oo ismartiyeenin. Inta aadan u gudagelin daawashada muuqaalkaana, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, waxaan kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka like saartid. Like kaliya waaye, waxba kaama dhibayso. Alaba anagana waxay noo tahay dhiirigelin inaan halka update ka ahaano, muuqaalada ugu xiisaha badan ama ugu hadalhaynta badan baraha bulshadana hoygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keenno. Muuqaalkan waa qaybtii labaad ee qisadii mid ka mid a gabdhaheena Soomaaliyeed ku dhacday, taas oo jeclaysatay inay bulshada Soomaaliyeed halkan uga degto wixii ku dhacay, si ay uga dadaalaan foojignaan dheeriya. Ilaah baa wax badbaadi karee, ee badbaado iyo waayo aragnimo muuqaalkan oo u noqdo. Qisadan qaybteedii koowaad hore ayaan uga soo sheekeeyey. Qofka aan hore u arkin muuqaalka ayuu dib u raaci karaa, channelka waad ka helaysaa. Haddaba waxa ay tiri qaybteedii labaad sheekada ay ku bilowday: waxaan ahay sida caadigaa gurijoog, waxaana ii imaadeen laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Mid ka mida ayaan isbar garanaynay. Waxayna igu tiri, walaal, maadaamaa tahay gabar qalbi wanaagsan, gabadhan walaashaa ah waxaan rabaa inaa caawiso, walaal ka dhigato, gurigana ay kugula noolaato in muddo ah. Waxaan idhi soo dhawow walaashay. Si qalbi furnaan ah waxaan ka dhigtay, tiri, tan ila dhalatay oo kale. Gurigayga ayaan kusoo dhaweeyey, qol ayaan si gaara u dejiyey, waxaan cunayna waxaan cabayna aynala cunaysay, walaashay oo kale ayaana ka dhigtay, ayay tiri. Laakiin gabadhii waxaan ku arkay, tiri, isbeddel isla maalmo gudaheeda. Haddaba waxaan arkay, tiri, maalin maalmaha ka mid ah 7 saac anoo hurdo kasoo toosay, maadaama ah qof xamilo ah, habeenkii inta badanna hurdo loogu talagalay aan hurdi karin, marna soo tooso marna jiifa ku laabto. Waxay tiri markii aan quraacda diyaariyey oo aan xaajigaygii siiyey oo sidaasi ku shaqo aaday ayaan hurdada ku laabtay, tiri. Gabadhiina waxaan ka codsaday, tiri, in qadadii ay inoo diyaariso. Waxay tiri ayadoo fadhiga ay fadhiso oo hurdada aan kasoo toosay ayaan gadaasheeda marayay, taleefonkay sidaan u haysay ayaan isha la raacayay, tiri. Misena waxaa shaashada u saaran oo ay fiirinaysaa ninkaygii sawirkiisa. Aad baan u naxay, waxaana dareema, ayay tiri, in xiriir hoosaad oo ka dhexeeyaba, oo habeenkiiba labada qol ayadoo lagu kala jiro haddana lagu chatting gareeyo telefoonka oo halkaas lagu sheekaysto. Sawiradaasi Facebook ayuu soo dhigay, ayada ayuuna usoo diray. Waxaan dareema, ayay tiri, gabadhii aan sida walaalnimada ah gurigayga aan u keenay ee halkaasi si hagar la'aan ah waxay ugu baahan tahay aan ku siinayay in ay idabargoynaysay, luqaafana igu waday, ninkaygiina xiriir ay la leedahay. Waxay tiri wejiga uma bedelanin, wax xumaan ah ma tusin, wax dhibaato ah uma geysanin, gurigana kama aanan burinin ee waan ka aamusay. Halkaas ayaanan sugayay wixii dhici doono.
Haddaba waxay tiri gabadhii, maadaama ahay qof xaamilo culus ah, waxaa igu yimid, tiri, xanuun dheeri ah. Waxay tiri habeenkii dadka muslimka markay hurdayaan, aniga hurdadii ayaaba iga hadayba, oo waxaan bilaabayaa, tiri, mar allaala markii dadkii ay seexdeen inaan aniga howl markaas aan usoo istaago. Waxay tiri waxaan bilaabayaa xilligaa habeenkii saqdhaxa ah inaan dharka dhaqo, inaan alaabta dhaqo, inaan guriga hagaajiyo. Waaga markuu baryana shaqadii la qaban lahayba anaa qabtay. Sidaas ayay naagtii shaqaalaha guriga ku joogtay shaqadii looga fasaxay. Waxay tiri habeenkii maba garan karaba xilli aan alaabtaas hagaajiyey, xilli aan dharkii dhaqay, xilli aan guriga hagaajiyeyba, war iyo wacaal uma hayo, anigu hagaajiyey un baan arkaya. Waxay dhahday mid ka mid ah eedayaashay ayaa waxaa iga yimideen safar. Markay iga imaaday ayaan qolkii seexiyey, misena eedadii hurdadii ayaa kasoo dhici weyday, oo waxaan arkaa eedada soo jeedo. Marka inta u tagay ayaa waxaan ku yidhi, "Eedda, maxaa u seexa la'dahay oo aada hurdi la'dahay?" Markaas ayay waxay igu tiri, "Hurdada waa iga soo dhici la'dahay, waxaana dareemayaa xanuun, waxaan qabaa wax diidayo waxa gurigaaga ku jiro ee hurdada ii diidayo." Waxay tiri gurigaaga waa ka shakiya eedo inuu sixir ku jiraan u malaynayaa, sidaas daraaddeed hurdo igama soo dhacaysee meel kaloon seexdo ayaan raadsanayaa. Waxay tiri aad baan u naxay, aad baan u argagaxay, waxaan bilaabay qur-aan in akhristo. Eedadii sidii ayay subaxii ku baxday ayadoo hurdo ka soo dhicin. Waagii markuu baryay ayay tiri ayaan wadaado guriga keensaday, tiri aniga iyo caruurteyda ayaan qur-aanna la saaray, oo halkii ayaan waxaan ku dareemay, tiri, kastoo caafimaad. Waxa ay tiri habeenkii markii la gaaro oo aan isku dayo bal inaan fadhiga aado amba jikada aado, waxaan arkaa bulucey ama bulac. Dadka qaar waxaa laga yaabaa labadaba magac inaysan u aqoonin. Qorato, baash yaroo marka qaar kutubada qur-aanka ku kaadisaa oo bulacana aan ahayn aan guri ku dhex arkaa, tiri. Waan yaabay, tiri, waan dilaa, balakoonka ayaan ka tuuraa guriga. Qolka haddaan galo way taalaaba, ayadii naftirkeedii aan dilay ayaa haddana waxay joogtaaba qolkii. Waan yaabay, tiri, aadaan ula yaabay, qur-aan iska akhristay, tiri, wax weyn kama soo qaadin. 2 habeen, 3 habeen markaan sheekada ay saas u socoto, habeenkii kale waxay tiri tii oo weyn, Ilaah baa weyn, aaba qolka ii joogtay, tiri. Waan naxay, tiri, waxaan ka toosiyey hurdada ninkaygii iyo gabar walaashiisa oo markaas nala joogtay. Haddii aan tusay, tiri, cidda wax arkaayaba ma lahan, ani unbaa arkay. Ninkaygii wuxuu igu yidhi, "Malaha waa niyadaadee, waa waxa adiga sawiratay, iska daa." Waa iska aamusay, tiri. Habeenka kale, tiri, nalka markaan shiday, tiri, jikada waxaan arkay, tiri, tii baranbara ahayd oo sidii timirtii oo kale dhulka meel farta la dhigaa oo ka bannaan ma lahan, ilaa waa baranbaro maahane. Aad baan u naxay, tiri. Waxaan bilaabay, tiri, iskoobaha guriga oo lagu xaaqo inaan inta soo qaato aan ku dilo. Waxay tiri inaan xaaqo kadib gaas aan ku bilbilo aan bilaabay, tiri. Ninkii ayaa wuxuu kusoo toosay wixii garaacistii iyo markaas ayaa waxaan ku yiri, tiri, guriga dhan baranbaro waaye. Markoo soo tooso oo halkaa jikada yimaadana hal xaba asaga ma arkayo, aniga keliya ayaa arkayo, walciyaadu billaah. Waxay tiri ninku wuxuu leeyahay, "War waa malaha waa niyadaadee, waxba ma aragnay, iska seexo." Waxaan go'aansaday, tiri, gurigii mar kale inaan ka guuro, oo waxaan bilaabay, tiri, gurigii inaan ka guuro. Guriga ayaan ka guuray, tiri, guri kale ayaan degay. Guri kale markaan degay, tiri, waxay tiri aniga dadka socodka badan ee guriga ka baxaa maahi. Maalintiiba waxaa laga yaabaa hal mar inaan u baxo bannaanka adeegna soo doonto, weliba 2da saac xilligaas aan ku qiyaasay. Sida ii sheegtay gabadha codkeena aad ka maqli doontaan, waxay tiri 2 saac subaxnimo markii la gaaro ayaan adeegayga oo idil hal mar soo qaataa. Waxay tiri gurigayga waxaa iga soo horjeeday, tiri, maamo iyo gabadheeda, hooyo iyo gabadheeda ayaa degan. Markaan maalmo deganahay ayay waxay bilaabeen galab galab ka mid ah, galab galbaha ka mid ah ayay albaabka iisoo garaaceen. "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam, fiicantiin?" "Fiican." "Oo adig banaanka muu soo baxdid miyaa?" "May, dadka socodka badan miya." "War magaaladan saan maahano, waa la socdaayo, carruurta diriskaa loo geystaa, magaaladan la iska soo marmaraa." Waxaan ku dhihi, tiri, ani qof shaqeeya miihiye, maxaa magaalada ka raadiyaa? Gurigayga ayaanba joogaaye, maxaa socod igelinaya? Waxay tiri gudahan soo geliyey, tiri, sida dhaqanka Soomaalida qofka markuu marti ku yimaado waa la fariisiyaa, amba wax kulul amba wax qabow ayaa la siiyaa. Waxaan bilaabay, tiri, inaan shaah kariyo, shaahii aan halkaas ku wada cabno, ku sheekaysano, aan idhaahdo ani dadka socodka badan miihi, waxaana jeclahay dan culus maahana hadday jirin inaan gurigayga joogo. Sidii ayay iga tageen, dhahday. Galabtii labaad ayay iisoo laabteen, sidoo kale shaah ayaan u kariyo, halkii aan ku sheekaysanay, ku shaacabnay, ku casriyeysanay, waa iga tageen.
Maqribkii dambe ayaa waxaa ii yimid inay tiri hooyadii iyo gabadhii. Albaabkay soo garaaceen. Gabadhii markay isoo gelaysa, hooyadii waa ay laabatay tiri. Gabadhii waxay bilowday inay dhulka isku tuntay tiri, sida wax jinni qabo kale, qaylee gashay dhahday. Waa naxay tiri, war maxaa dhacay? Heblaayo oo dabaqa fala hebel degan waxaa iga soo qaadaa dhar hebel, waxa waa dharkaas ayaan rabnaa. Waa naxay tiri, shaki ayaa igalay dhahday. Waxaan bilaabay tiri cunugeer ii jooga inaan xambaarsado. Waxaan ku dhihi tiri, dhegeysta, aniga meel aan u socdo ma lahan, iga baxa, mana taabanay tiri. Isla markii waxaa ka daba timid tiri hooyadii gabadhii hooyadeed oo leh, gabadheedi maxaa ku dhacay? Haye, waxaa ka dhex hadlay waa jinnigi miya ahaa? Gabadheediyey gabar heblaayo waxeeda ay jeceshahay jinkeede u tagay, dharkaas ka soo qaad. Waxaan dhahay tiri, wax aan kasoo qaadaya ma lahan, igana baxa, guriga iga baxa. Maya, saas maahan, bal biyo cabta u keen. Wax aan u keenaya ma lahan aan dhahay tiri. Kadib waan cabsaday tiri. Waxaan bilaabay tiri gabar aan asxaab nahay oo isla guriga la degan inaan taleefonka ka waco, iraado ii imow. Gabadhii ayaa ii timid, waxay ku tiri, gabadha maxaa ku dhacay? Maxaa ku samaysay? War waxba kuma sameynaan dhahay tiri. Gabadhaan intay ku dhacday mana rabo inaad taabto, waxaan rabaa walaalay inaad iga bixisaan. Markay arkeen maamadii iyo gabadhii in aan aniga leeloodi la'yahay ee shakina ugu jiro, markaas waxay u dhahday tiri, waayahay, dirac hebel ee aad adiga leedahay ee kalarkaas ah ee noocaas ah oo boorsadooda ku jiro ayaa rabnaa inaad soo bixiso. War hal dirac leh miya? Haa, diyaar. Waxay tiri boorsadaan furay tiri, diric ayaa soo bixiyey, waan siiyey. Waxaan dhahay tiri, diricna qaata, gurigana iga baxa. Siday guriga iga tageen tiri, bis gurigaan gudaha ka xirtay tiri. Gabadhi waa iga tagtay. Xilligii maqribkii, adiga xilli 4 saac habeenimo la maraayo, ayaa waxaa ii timid tiri maamadii hooyadii oo wado mashaariir laga keenay qaxootiga. Markaas ay waxay igu tiri, maadaama aad tahay qof culus, mashaarida ku anficaysaa, xataa haddaa dhasho iyo haddaa hadda tahayba caafimaad ayay ku tahay, karse i cab. Anigana shaki ayaaba igu jiray tiri, oo waxaan ka baqayay tiri marka horeba markii la diray in guriga wax laga dhigay dhahday. Waayaha eri tiri, keen, kama diidina dhahday. Waxaan bilaabay tiri dustbinka qashinka inaan ku daro, shayga igu keentana balakoonka guriga aan dhigo. Markaasa waxaa dhacday tiri in sidii aan isaga joognay tiri ninkaygaa yimid. Waan ogeysiiyey in arrinkaas uu dhacay, bahashaasna aanan cabaynin, qof wuxuu keenana aanan cabi karin oo aan ka shakisanahay bareerkan. Adiga xilli 6 saac habeennimo ay ku aadan tahay qiyaasti ayaa hooyadii ayaa albaabka isoo gargaraacday tiri. Waxay nagu tiri, heblaayoy, mashaaridii tii cusbeeda ka badatay ma aragtay? Markaas waxaan ku dhahay tiri, oo wadnaha maxaad noo goyseen oo beerka nooga xanuujiseen? Cusbadaa ka badatay, waa cabo, waa arkay. Haa, maya, saas waaye. Maamada waxbay kolley ogaanaysay, way baxday dhahday. Ninkaygii ayaa wuxuu ugu yiri tiri, oo maxaa beenta u sheegaysaa, maada cabin? Haaya tiri, maanan cabin, laakiin reerkan waa ka shakisanaa, maadaama cusbo sheegtayni anna waxaan ku yidhi haa, cusbadaa ka badatayoo anna waan cabi waayo. Runaantii horta qisada aad bay u dheer tahay, marka bal gabadha afkeeda hay noogu sheekayso sida ay wax u dhaceen, bal aan wada dhegaysano.
Asalaamu calaykum Maxamed Abuu. Qofka oo waxaas igu sameeyey horta waa labo qof. Ma fahanteen? Qofka kow horta gurigaa deganaayay oon dhibaatada kala kulmay waxay ahayd, kow horta waxaa laygu soo galay inay qoftaas ila noolaato. Kadib ade qofkuu isbedelay, aniga laakiin qof wallaahi laqdabo badan ma ihi. Walaashayaan ka dhigtay bes, ayadiiba ila joogto. Waxaa dhacday ayadii odagayga isfahmay, yacni ayadoo qolka kale ku jirto, tana qolka kale ku jirto unbaa la sheekaysi jiray. Ani marka xaamilaan ahaaye, waxba uma arki jirin. Maalin duhur ayadoo tahay oo soo kacay baan gadaasheeda soo marmaagay. Waxaan arkay sawir oo markaas Facebooka oo soo dhigay oo ayad usoo diray, sawiroo soo galo ayad usoo diray. Sawiradii arkay, waxba ma ka dhiganin. Older waa arkay marka labadan qof inay wada socdaan bis, waxbana walaa gabadha weji muu bedelin. Ilaahay amarkiis waan joogay, foola i qabatay. Foosha intaysi i qabana horta xanuuma arke. Ani ilaa cunugeygi waa xanuunsaday, waa nooc kalaa noqday.
Qolkaan jiifanayay aniga cunugeyga qolaan seexanaya, qolkii madax xanuun, ma seexday, ma hurdi. Islaanta habeenku ma hurdaa, laakiin aniga ma hurdo. Waan wareegtaa, dhar baan dhaqaa, guri baan tirtiraa. Adiga waaga haduu barya guriga hal shaqaba ma taalo. Bis waxaa dhacday marka waxaa laygu soo itixaamay bulicey haddaa taqaanid. Habeenkii 4 saac ay ii bilaabataa ilaa 9-ka saac. Waa ani iyada musqushaan galaa, waa iiga horeysaa. Jikada iyo qolka intaasay iigu dhexeyni. Maseygaan tusaa, wuxuu le waxaan ma arkii ee adi qaluubtaada waa adi unbaa arkaysid. Si saas u ahayd buliceydi balkoonkan ka bixiyaa, haddana waat waa iga soo horeysaa. Waan inaan bixiya umalaya, laakiin waa iga soo horeysaa haddana. Si saas u ahayd waxay isku bedeshay haddana ayadoo weyn oo dibka ka go'a. Waa yaabay. Maamo oo safar ah baa Uganda iiga timid. Maamadii habeenkii qolka sii hilmaaday. Maamadii ma seexanayso. Markaasaan dhahay, "Eed, maxaa u seexalaadahay?" Markaasay tiri, "Eedoy, gurigan waxbaa ku jiro, ani guryaha waxa ku jiro ma seexa kari, wax xanuun ii diidayaan qabaa. Eedoy, maku hooy kara caawa guriga." Waa naxay. Qur-aanaa akhristay, wadaada toddoba wadaad ah qur-aan ma saarta ani ciyaalkii. Bes markii qur-aankii nala saaray, waxaa igu soo itixaameed tii barambare ahayd. Habeenkii timir la daadiyey camalay barbarta iiga soo hor muuqanay. Iskood baan qaadanaa, waan raaqaa, gaasaan ku shushabaa, waa i hortaagintahay barambaradii. Barambarahe aana xisaab lahayn waa masayga hadaa soo kiciyo iyo gabar asil dhaltoon dhaha warkaali waxaan arka. Dadki ma arkaan, laakiin aniga waa arkaa. Bas gurigaan kasoo guuray, guri kalaan degay, guri kaloon degay. Alxamdulilah, waan ku fiicnaade. Aniga marka dadka guriga kasoo baxay miiga subaxi hal maraa soo degtaa oo 2 saac ay tahay, waa adeegaan adeegtaa, dib uma soo degin. Marka maamo iyo gabadheeda ha iga soo horjeedo. Bas maalin maalmo kamid ah maamadii iyo gabadheeda markay ii soo garaaceen, aan ka furay ee islaameen, "Maxaa waaye, ma soo baxdid, maxaa kaa qaldan?" Ama bas meesha markay cabaar yimaadeen, shaaha meesha ugu keen, galab casri ahay ahayd. Waxay dhaheen, "Maalin maalintahay meeshaa Nairobi aa la dhahaa, caadi ilmaha dadka duriska cunuga loo dhiibtaano, magaalada la soo maraa." Abaayo, magaalo markaa soo maraya, magaalo waxaa iga jira. Bismillaah, ani biil maa magaalo ka raadsadaa haan dhahay. Uma soodi, isliina ma jeceliyahaan dhahay. Bas galabti kala kulmay, haddana ii soo noqdeen, sidoo kale shaaha wada cabni. Galabti saddexaad gabadhiyaa ii soo gashay, waa ka furay iyo habartii. Habartii dibay u noqotay, gabadhiyaa ii soo higtay. Gabadhii marka waxay isku riday sida qof jinniyahaayoo kale. Wow, inay tiri istuurtay, qofkaasaa rabaa, waxaasaa rabaa, orod. Marka ani shanaadan deganaay, gabar hoos deganay ii tilmaantay. Markaasay tiri, "Gabadhaas iigu tago, hiblaayo ku rabtee, diraca noocaas eh ii soo dhiibaa lagu dhahay." Ani marka tuganaa i gale, cunkeyga inaan dusha saartay, aan dhahay, "Maya, irida kama baxay, meel uma socdiy, maxaa rabtaa?" "Maya, biyo isii." Biyihii ma u keeno, ag istaagina. Habartii rooreysaa ilmaha ii soo garaac. Waan ku alla, maxaa tahay? Alla, gabadhi maxaa tahay? Waa ismamay kaalay, gabadhaas hoose wax ka soo qaad, gabadhaasay jecel yihiin jinkeena. Mayaan ku dhahay, gabar uma socdi. Waxaa is dhahay waxaan waxbay guriga ku dhigi rabtaa. Gabar taleefonaan qabsaday, gabar kalaa wacdaan dhahay, "Nuuray, kaala abaaye, ii imow." Gabadhiyaa imaatay. Waxay tiri, "Naa, maxaa ku dhahay gabadhaa? Naa, maxaa ku dhahay gabadhaa? Ma taabanaya, waxbana kuma dhicini, ila aragaan dhahay." Markaa inaa mari waay ee aragtay ee waxay tiri, "Gabadhan dirac oo markaani gabar hediye oo hadda Yurub jirta dhalay hediye iisoo deeqday aa ii taala." Marka markaasay tiri, "Boorsadaas diraca noocaas iyo noocaas ku jiro hana siiso, waa jamanee." Miyaa ma og waxsaas ay adoo jini sheega camal. Dirac la maartahaa, dirac oo.
Siinaya, iga bixa, iga baxaan ay guriga iga baxa. Diriciyaan siiyey, waa iga baxday. Cuudu billaahi yaan dhahay, waa ka cuudu bilaystay. Habeenkii 4 saac ay igu soo garaacday anigoo jiiftay. Bashaari oo qaxootiga bashaarida laga bixiya ii keentay. Waan ka qaaday, siinkaan ku shubay saxankina, baaquligina balkoonkaan dhigay. Adiga muddo 6 saac oo kale igu soo naqatay, ii soo garaacday haddana. Anoona ka furnay, maxay tiri: "Farxiyoy, mashaarida ma aragtay cusbaan ka badiyey?" Ii tiri. Ama horta cusbada waxaa saas ugu badisa dadka beerka u tirayhaan dhahay. Ogow yaa Maxamed, mashaarida maana cabin. Markaasuu masiir wuxuu yiri: "Wala adikaada maba cabini, waa daadinahaba dhigaysay, maxaa been u sheegaya? Ma cabaayaan ku dhahay wax dadkeena, naagtan waan ka shakisanoo qawaafaan ka qabaa."
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad si wacan muuqaalkaasi aad u dhagaysateen. Haddaba muuqaalka aad buu u dheer yahay, waqtigana aad buu cariri inoogu yahay, mana kusoo gabagabayn karno hal muuqaal iyo laba muuqaal. Muuqaalka aad buu usii dheer yahay, wuuna kala qaybo badan yahay. Qaybihiisii ugu dambeeyay ayaana maraynaa, waxaana idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan muuqaalka xigo biidin Ilahi alkariim. Haddaba daawade, muuqaalka waad dhagaysateen ood sheekada waad la socoteen. Haddii aad qaybta koowaad soo dhagaysateen iyo haddaad qaybta labaadba dhagaysateenba, maxay kula tahay qisadan? Qaybaha commentiga ayaad igula wadaagi kartiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaa idinka codsanayaa in gabadhan walaashiin Soomaaliyeed ah ee dhibaatadaani ku jirto inaad usoo duceysaan. Qof kasta oo dhibaatada noocaan oo kale lagu hayana, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada mar kale iyo mar xiga. Waxaan ku xasuusinayaa, haddaad nagu cusub tihiin channelka, inaad noo subscribe garaysaan, muuqaalkan aad like garaysaan, si muuqaalkan uu baaho, intuu badan bulshada Soomaaliyeed uu gaaro. Gabadhan Soomaaliyeed iyo qof kasta oo dhibano qof kale u ahna inay usoo duceeyaan oo Ilaahay caafiyo. Muuqaalka qeybaha xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa gabagabada sheekada iyo sida ay gabadhan sheekadeeda kusoo gabagabowday. Waad ku mahadsantihiin mar kale. Muuqaalkan kan xiga inta kulmi doonana, soo nabad ahaada.
The remix. Uh-huh.